Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaam meel kastoo dunida ku joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Abaayadin Umu Axlaam channel. Fadlan haddaa ku cusubtay subscribe saar, haddii hore noola joogtay like, comment, share. Asxaabta, maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago, waxaa sameysan rabaa doolsho ama donut saa u taqaanid. Marka donutaa sameysan rabaa, qaabka u sameysana insha Allah. Meeshaas waxaa ku shubtay waa afar xabo ukun ah. Marka afartii xabo ukun ah aa si fiican usoo garaaca insha Allah hadduu ilaa yiraahdo, oo mashiinta hadda u qaadatay waa ujeedaa. Marka asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, farxad igu jooga. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Marka ila daawada marka qaabka u sameynaa insha Allah, faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Marka waa kasa qaabkan inoogu soo baxaysaa si fiican. Waa kasa qaabka markay tahay ujeedaa. Sokor hadda kusoo darsanaa, waxaan ku darsanay tartiib tartiib ugu darsana. Waa bakeeri sokor ah. Sokor badan ma jeclaan, hadda bakeeriga haafaa ka dhigay. Marka sokor badan haddaa jeceshahay, haddii kaleba adi waa u qiyaaso, bakeeriyaa ka dhigan kartaa buuxo, laakiin bakeeriga shaaha ka badan maba lagu darsan karaba. Haddaa ani haafaa kasoo dhigtay, adi haddaa rabtid buuxso. Marka qiyaasta bakeeriga buuxo waaye. Marka asxaabay, anaa macaanka badan iyo sokorta badan ma jecli. Waan jeclahay inaa doolshadii waxaas iska cuno, marka waa ku yareystaa. Marka adii u qiyaaso. Marka afar xabo ukun ah mise shan xabo ukun ah markaa sameynaysid, hal koob sokor way kugu filan tahay haddaa sokor badan aad jeceshahay. Ani ma jecli. Hadda waxaa kusoo daray waa bakeeri haafkiisa oo saliida waaye. Waxaa kusoo daray waa saliid. U qiyaaso, bakeeriyaa kusoo dari kartaa. Marka saliidda maasha Allah ay kaaga dhigaysaa, saliid la-aan markuu qurxanaanayo. Haddaa rabtid butaraa ku darsanay, haddaa rabtid Blue Bandaa ku darsane, subagaa ku darsane. Marka maxaa rabtid. Hadda waxaa kusoo darsanaya waa khamiiriso, waa baking powder. Waxaa ku daraya baking powder waaye. Marka asxaabta, la socod wanaagsan meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada channelka walaashaada Umu Axlaam, kusoo dhawow. Mar walba waxaan ku leeyahay farxad igu noolaada meel walbo aad joogtaan. Ilaahay caafimaadka idin siyaadiyo, intii xanuunsan Ilaaha ka qaado meel walbo aad joogtaan. Marka asxaabteyda, hadda waxaa ku darsanaa hadda faniilo. Faniilada qoyneed waa biyaha ahayd aa ku darsanaa insha Allah. Waxa inuu noo soo carfaa rabnaa maano, marka qasabay nagu tahay inaan ku darsano. Haddaa rabtid heelaa ku darsanaysaa, haddii kale faniilo. Marka la socod wanaagsan asxaabteyda. Caanaha tartiib tartiib ugu soo darooyaa. Waa caano, caanaha rabtidaa ka samaysan kartaa. Ani caanaha baakadka waaye. Marka burkiya tartiib tartiib ugu daraa, caanahana waa kusii daraa. Marka bur yar markaa ku darab, caano yaraa ku daraa, bur yar markaa ku darab, caano yaraa ku daraa. Marka la socod wanaagsan asxaabteyda. Hada diyaaruu noo yahay, waa ujeedaa. Caanihi hadda ku dhameyneynaa intii noo hartay, maasha Allah. Ee ma jecli. Waa kasaa hadda meeshii aan u diyaarsanaan ku shushubeynaa insha Allah. Adeeg yuu kaa naqanin, adeeg markuu kaa noqdo ma ficno. Marka qaabkaana usoo diyaariyay asxaabteyda, meel walbo aad joogtaan farxad igu jooga. Video hadaa ku caajistay waa kaa raaligelina insha Allah, raali ahow. Haddii aa ka heshay like saar, comment and share, walaalaha u share garey. Marka walaasha abaalay kaaga haysaa share usha haddaa u share garaysid, haddaa daawatid, haddaa subscribe saartid insha Allah. Waxaan ku leeyahay waan ku jeclahay, farxad igu noolow meel walbo aad joogto. Marka waa kasaa qaabkana u sameeyey. Marka mar walba way fiican tahay in la isgarab qabto, farxadda way fiican tahay, anagoo dhan inaan farxad ku wada noolaano. Ana wax alaala wixii ama isdhaho waa ka faa'iidi karaan asxaabtaada inaan soo sameeyo oo asxaabteyna ayagan iga farxiyaan, like igu dadaalaan insha Allah. Qaybtaan intaa kusoo shubi doona hadduu ilaa yiraahdo. Waa kasaa qaybtaan suu nooga soo baxay, isagana waa arki doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Marka waa isku diyaarintii ciidda. Marka beri ciid waaya dadka dhooyin, marka haday naqanin oo saa dambe ay naqatana waa isku keymid insha Allah. Mar walbaba waxaan leeyahay beri saa dambe waa isku mid.
Ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Kullu caam wa antum bikhayr meel kastoo aad joogtaan. Waa kasaa, uu noo soo baxay, qaabkaanu noogu soo baxay, waa ujeediin. Maasha Allah, si qurux badan doonadaa noogu soo baxday, waa ujeedaa. Marka asxaabteyda, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, farxad igu jooga. Waxaan idin leeyahay kuwii kheyrka ka faa'iideysto Allaha naga dhigo, insha Allah. Waa kasaa qeybtii kale oo meel ku shubay, saasay usoo baxday. Qeybtaas kalena bur iga hare waaye, anaa ku shubay bahasha kale, ayadana waa tasaa, qaabkaasay usoo baxday. Marka asxaabteyda, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, farxad igu jooga. Waxaan idin leeyahay, waxaan idinkaga tagayaa salaanta Islaamka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.